Wixii ay ku saxiixeen eelaboorka Xamar saraakiishii Etoobiya iyo Soomaaliya ugu sarreysay ee ninka la yidhaahda Birhanu Jula iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay ahaayeen wax sharci darro ah. War amaad ogtihiin dekedaha ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee Hobyo iyo mataqaana iyo Mareeg in Itoobiyaanka loo saxiixay oo saldhig ka furanayaan? Ama ogtihiin madaxweynihii lagu aaminay dalka 15-kii May loo dhiibay maanta dalkii bad iyo biri intaba waa iibi. Waxaan cambaaraynaynaa heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya ee lagu saxiixay Muqdisho. Wuxuu ahaa heshiis xaaraam ah, wuxuu ahaa heshiis qaran dumisnimo ah, wuxuu ahaa heshiis aan marnaba ummadda Soomaaliyeed aan u cuntumaynin. Wixii ay ku saxiixeen eelaboorka Xamar saraakiishii Etoobiya iyo Soomaaliya ugu sarreysay ee ninka la yidhaahda Birhanu Jula iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay ahaayeen wax sharci darro ah. Marnaba Etoobiya in wax lala saxiixdo 100% ummadda Soomaaliyeed ma dooneyso. Hoggaanta maanta dalka hayana waxaa muuqato in dal iyo dadba inay maanta inay iibiyeen oy beeciyeen. Heshiiskii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay wuxuu ahaa heshiis xaaraam ah, lagu banaysanayo dhulka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Inaan marka maanta aan goobjoog u ahaano oo arrintaas aan annagana markhaati ka noqonno, arrintaas wax la aqbali kara maahan. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u sheegna: war maanta maxaad fiirsanaysaan? Ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaad fiirsanaysaan ama aad oranaysaan bal noo sheega. Madaxweynihii lagu aaminay dalka 15-kii May loo dhiibay maanta dalkii bad iyo biri intaba waa iibi. Wax inaba ha yaraatee maanta gacan lagu haya ma jirto. War miyaad ma ogtihiin inuu soo saxeexay hadda markuu Abiy ugu tegay Addis Ababa inuu soo saxiixay dekedaha Mareeg iyo Hobyo inuu soo saxiixay? Ama ogtihiin? War amaad ogtihiin dekedaha ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee Hobyo iyo mataqaana iyo Mareeg in Itoobiyaanka loo saxiixay oo saldhig ka furanayaan? Ama ogtihiin mase ma ogidiin? Oo waxaa weeye waad ka dhagalaadihiin. Madaxweynaha wuxuu saxiixay bad iyo biriba Itoobiyanu ku wareejiyey, wuxuu saxiixay Mareeg, wuxuu saxiixay Hobyo, Itoobiyaankana saldhig ka dhiganaya halkaas degaya. Barnaamijkan waa barnaamij ay dabada ka riixayaan waddamo waaweyn oy ka mid yihiin Turkiga, oy ka mid yihiin Faransiiska, oy ka mid tahay Jabuuti, oy ka mid tahay mataqaanaa waddamo kale oo dhowr oo reer Yurub ah. Maanta dalkii gacantu ka baxay. Maxay tahay marka danta ugu jirto? Waxaad ogtihiin Faransiiska in laga soo ceeriyey Burkina Faso oo macdantii iyo uraniumkii iyo waxyaabihii uu gurinayey ee reer Burkina Faso dhaheen orod naga teg, mataqaanaa macdan kuma siinayne. Wuxuu go'aansaday marka inuu Soomaaliya inuu bilaqaysto. Soo ku bilaqaysan karaa marka? Etoobiya yidhi: adiga saldhigaas lagaa siinaya Hobyo, halkaas deg, anigana macdantan guran iyo uraniumka waxaa waaye adigana maraakiib iyo dhaqaalaan ku siinayaa, Soomaaliyana gacantan yaan kuu gelinayaa. Waxaa waaye sheer noocaasaa la galay. Waxaa dalaalo ka ah marka oo ayagana lacagta dalaalnimada qaadanaya wadamada Turkiga iyo mataqaanaa iyo Jabuuti. Waa dalaale, ayaga lacag fiican iyo qaadanayaan. Maxaa kaloo mataqaanaa qorsheysa? Waxaa kaloo qorsheysa dadka deegaanka in la siiyo lacag yar oo mataqaanaa afmaris la in la siiyo oon waxba tirayn, oo lacagtii dadka Burkina Faso la siin jiray oo kale aanan waxbana ka celinaynin, waxbana aan mataqaanaa aanan ku dareyn. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin khatar ah. Maanta dalka xaalka uu marayana meel fiican ma ahan. Maalin walba in la hadlo oo media laga hadlana wax micno ay soo kordhinaysa malaha. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dalkooda difaacdaan, inaanan siyaasi qabiil oo 4.5 meesha ku yimid inaan dalka lagu hadlayn, inaanan dalkan lagu hadlayn cid kaloo gooni ah. Dalka in la badbaadiyaa la rabaa, ummaddana ay midowdo una midowdo inay dhulkeeda, baddeeda iyo berigeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda inay difaacato, ee qabiilka iyo waxyaabaha maskaxda ugu jira la iska saaro. War haddii Etoobiya maanta bad iyo beriba loo saxiixay, haddii ciidamadeedii lagu daray mataqaanaa AUSSOM oy ka mid yihiin mataqaanaa howlgalka cusub, hadday maanta Xamar inta kuu timaadi oo Birhanu Jula Xamar kuu soo fadhiistay uu saxiix mataqaanaa uu kaa qaatay, maxaa maanta marka aada sugaysaa? Ma waxaad isku haleynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo 80 jir ah oo berri markuu lacagta aruursado iska baxaya, laba maaragtay 10 sano kadibna iska dhimanaya, ilmihiisana ay ugu raaxaysanayaan dibadda, aaqara iyo adduunna midna aanan ka fikirayn oo aaqara iyo cadaab iyo midna aanan ka baqayn? Miyaad dal ku hadlaynaysaan? Xasan maalinka dalkan uu gacanta galo oo Itoobiyaanka ay si fiican ay ula wareegaan, boorshadiisuu qaadana waa isaga tegayaa. Yaa meesha ku baaba'ay? Ummadda Soomaaliyeed ku baaba'day. Yaa meesha mataqaana dhul-aan ay ku dhacaysaa? Waa ummadda Soomaaliyeed.
Maanta marka hurdada in laga kacaa la rabaa. Heshiiskaas sharci darrada ah ee la saxiixay ee mataqaanaa maanta Itoobiyaanka loo saxiixay bad iyo biriba, ummaddu waa inay ka kacdaa, waa inay hurdada ka kacdaa, waa in maalaayacniga iyo derbiyada kubashiinka lagu cabayo iyo mataqaanaa tusbaxa boojadoo la wato in laiska dhaafo waayo oo mataqaanaa dalka difaacaysa in loo istaaga, dalka difaacaysa in loo istaagaa la rabaa. Waxaa waaye maanta wax la dhowran kara ma jiraan. Hadday maanta Etoobiya Hobyo kuu degto, oo Mareeg kuu degto, oo maraakiib meesha lagu siiyo, oo maanta halkaas mataqaanaa ay saldhig ka dhigato, oo meeshaas mataqaanaa ay degto, oo halkaas wax allaale waxay rabto ay ka samayso, maxaaba adiga maanta marka kuu yaala? Marka badda iyo beriga aad ilaashanaysa maxay tahay? Waxaad ogtahay inay hore usoo qabsatay gobolladii Gedi iyo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool, caasimadiina maanta loogu daray oo Hobyo loo soo fadhiistay iyo Mareeg. Xaggee u jirtaa? Kilomitrkeeda u jirtaa? Waxba uma jirto. War marka hurdada ha laga kaca oo mataqaanaa dalka hala badbaadiyo. Intaan ka badanna bahasha alamtara waa soo dhaaftay. In maalin walba hadal la wado oo meediyaha laga hadlo waxaa wax micno ah ma keenayso. Ummadda inay kacaana laga rabaa, inay kacaan oo mataqaanaa maanta dalka nimanka joogo ee xukunka joogo waxayna gaarsiiyeen heer aan maaragtay qarannimadanada ay khatar gashayna gaarsiiyeen. Waa in marka inta hurdada laga kaca, dalka laga badbaadiyo, qabiilna aan lagu taageerin, mataqaanaa wax kale aan lagu taageerin, midnimo Soomaaliyeed dalka lagu badbaadin kara, dalka hala badbaadiyo. Aad aa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.